بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay difaaca diinta iyo ugargaaridda xaqa, xalqadeennii ku saabsanaa xuquuqda ay nagu leeyihiin saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim. Waxaynu xalqadii hore kusoo qaadanay ee hordhac ahayd saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim wanaagga iyo fadliga ay leeyihiin wax ka mid ah, inagoo ka soo warannay sababaha aynu u doorannay inaynu mawduuca ka hadalno weyni ay nagu wenyihiin darteed. Xalqadii hore ayuu qofku dib ugu noqonaya qofkii u baahda asbaabaha aynuga hadalnay inuu qofku ogaado. Waxaynu maanta ka warrami doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ogolaado, saxaabi maxaa la yidhaahdaa, goorma qofku uu yeelanayaa fadaaisha aynu qaar ka soo warranay, qaarna aynu ka warrami doono. Waxaa muhiim ah oo aynu xalqadan bal dhinacyo badan kaga eegi doonaa saxaabi maxaa la yidhaahdaa. Saxaabi ma waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo noolaa wakhtiguu rasuulku noolaa yaanu arkinbe? Saxaabi ma waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo nebiga arkay yaanu ahaanba qof muslima marka uu arkay? Culimaa ulmuslimuun, khaasatan culimada mustalaxulxadiidka, marka ay tacriifinayaan saxaabi maxaa la yidhaahdaa way ku kala duwan yihiin, iyagoo aad mooddo in isku dhowdhow yihiin. Bal mid iyo laba aynu ka soo qaadanno. Sheekhayna weyn Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmatullah, mar uu tilmaamayey sida ku taalla kitaabkiisa Bukhaariga ama saxiixa ah, waxa uu tilmaamay oo uu ku macneeyey ama uu ku tacriifiyey saxaabi waxaa la yidhaahdo, oo yidhi: waa man saxiba rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, cidda rasuulka la saaxiibta, aw ra'aahu ama aragta, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, fahuwa min asxaabi, waxaa la odhanayaa qofkaasi asxaabtiisu ka mid yahay. Imaamu Bukhaari waxa uu tacriifkaasi ku tilmaamay ama uu ku sheegay cid kasta oo rasuulka la saaxiibta ama aragta oo muslimiinta ka mid a, marka ay arkayso waxa ay ka mid yihiin saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayh. Xaggaasi waxaad moodaa waxyaabo fara badan baa ka dhinaanaya marka la fiirinayo ama lagu eegayo tacriifka saxaabi. Qofka isagoo muslimiinta ka mid ah Nebi Maxamed arka deeto dib ka ridooba, Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyey riddade, ilahay bayna ka magan galnay, qofkaasi miyuu soo gelayaa tacriifka? Sibaad mooddaa inuu soo gelayo weli. Haddaa markaa waxaynu odhan karnaa tacriifkaasi uu tilmaamay Imaamu Bukhaari caleyhi raxmatullah maaha tacriifka ay culimmadu u yidhaahdaan ama ay yidhaahdaan tacriifkaasi waa jaamic waana maanic, oo wax badan buu koobsanaya ama ay soo hoosgelayaan oo waxba kama baxsana ama wax khilaafiya ka hor imanaya ma jiro. Cali bnu Madini oo ahaa sheekhii Bukhaari, isagana mar uu tilmaamayey tacriifka saxaabi waxa uu ku tilmaamay oo uu kala mid ahaa inta hore Imaamu Bukhaari, waxa uu yihi: man saxiba rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam ow ra'aahu walow saacatan min nahaar, saacad maalinta ka midaba ha haata hadduu qofku arko, waa asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaggaana waxaad moodaa waxa weli haddaan nusqaan baa yara jirtaa ama qayb baa ka dhiman. Tacriifkaasi maaha tacriif jaamic ah ama daqiiq ah oo aad u sugan. Culimo fara badan oo muslimiinta ka mid ah baa ku raacay, oo ka mid yahay Imaam Axmed ibnu Xambal iyo jamhuur alculamaa in fara badanoo ka mid a, sida xaafidkuba tilmaamay. Haddaba bal waxaynu soo qaadanaynaa tacriif saddexaad. Halkaasi waa laba tacriif. Tacriif saddexaad oo uu saaray sheekhayna weyn alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani caleyhi raxmatullah, kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba bilowgiisa waxa uu ku tilmaamaya oo uu leeyahay: asaxu maa waqaftu calayhi fi dalik, intii aan arkayay tacaariif fara badan oo lagu tilmaamay saxaabada ama saxaabi marka la tacriifinayo, wixii ugu wanaagsanaa ee aan dul istaagay ama aan la kulmay wuxuu noqday in saxaabi la yidhaahdo man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam mu'minan bih wamaata cala alislaam, in qofku uu la kulmo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka halkii ru'yada iyo aragtida ahayd dee waxaa ka baxasa qofkii dee indhala'aa ee Nebi Maxamed la kulmay. Halkan maxaa warkaa waxaa soo hoosgelaya liqaagii wuxuu koobsanayaa qof indhala oo aan waxba arkayn, sida saxaabigii qaaliga ahaa Cabdilaahi ibn Ummi Maktuum, mu'adinkii labaad ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyo dee saxaabada intii badnayd oo ahaa kuwii dee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam indhahu ka buuxsaday ee Nebi Maxamed arkay, labadu way soo hoosgelayaan. Sidoo kale waxa uu xaafidku ku soo daray ama uu ka dhigay tacriif jaamica in xaaladda uu la kulmay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa mu'min. Halkaana waxaa ka baxaya qofkii la kulmay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo aan mu'min ahayn oo gaal ah, deete gadaal kadib islaamay, isagoo Nebi Maxamed aanay kulmin ama Nebi Maxamed hortii dhintay diinta soo galay, kaasi ma qaadanaya tacriifka ah saxaabi. Shardiga saddexaad ama qodobka saddexaad ee tacriifka xaafidku uu kulansaday wuxuu yahay wamaata cala alislaam, oo aad moodo tacriiftii ka horreysay inay si isku soo hosgelayaan, laakiin isagu ka waadixsan yahay ama uu tilmaamayo, oo ah wamaata cala alislaam. Dad baa waxa jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intay rumeeyeen oy diinta islaamka soo galeen dib haddana ka ridoobay, ama xuruubtii xuruubu ridda la odhan jiray ha ahaadaan, ama waqtiyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu noolaaba ha ahaadaane, aan islaamnimo ku dhiman, iyagoo murtadiina dhintay. Halkaan markaa waxaa ka baxaya qofkii dee intuu Nebi Maxamed la kulmay isagoo mu'min ah deete diintii dib uga noqday, ama Nebi Maxamed nool ha ahaado ama Nebi Maxamed oo dhintay gadaashiisa ha ahaatee, labada xaaladood ku doonaba ahaadee, qofka diintii dib uga noqday qofkaasina wuxuu ka baxayaa tacriifka saxaabi. Idan markaa waxaynu leenahay saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya annabiya sala Allahu calayhi wasalam mu'minan bihi, qofka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la kulma isagoo mu'min ah oo rumaysan oo wamaata cala alislaam, islaamnimada ku dhinta. Taasi marka waxaa la yidhahdaa tacriifka saxaabi. Culimmadu masale kale ayay isweydiiyaan ama ay keenaan oo waxay idhaahdaan, ma waxa jira saxaabi aan ahayn bashar ama bani aadam? Halkan maxay uga jeedaan? Risaaladda iyo dacwadda Nebi Maxamed ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray oo dhan way ka caamsanayd. Ambiyadaasi nebi kasta waxaa loo diri jiray qoomkiisa ama ciddiisa, laakiin dacwadda Nebi Maxamed way ka caamsan tahay oo jin iyo insi baa Ilaahay subxaanahu watacaala u diray. Sida Ilaahayba Qur'aanka uu kaga warramay, waxaa jiray duul jin ahaa oo Nebi Maxamed dhegeysiga ay dhegeysteen Qur'aankii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey ku islaamay, deeta sidaasi ku noqday muslimiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur'aanka meelo badan wuxuu kaga sheekeeyey in Nebi Maxamed uu caalamka u yahay naxariis iyo raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Nebi Maxamed ku tilmaamay inuu yahay mid u digaya caalamiinta, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Labadaasi waxay tilmaamayaan caalam. Kelmadda caalam laba macnay leedahay. Marna waxaa la yidhahdaa kullu maa siwa Allah, wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo haray. Marna waxaa la yidhaahdaa aljin walins ama athaqalayn ama almukalafiin, kuwa la cusleeyey ama jinkiiyo insiga. Ee Ilaahayna subxaanahu watacaala suuratu Daariyaat uu kaga warramay uu leeyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Sida Anas bin Malik uu soo warinayo, cafwan, sida uu soo warinayo Jaabir bin Cabdillaahi min xadiidka uu Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ku soo baxay. Markaasaa waxa uu ku dul akhriyay suuratu Raxmaan ama suuratu Arraxmaan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Deeta markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu ku akhriyey ay saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim ay aamuseen. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi, waxaan suuraddan suuratu Arraxmaan ku akhriyey jinka. Deeta jinku markii aan ku akhriyey waxay noqdeen qaar idinka wanaagsan xagga kafalcelinta iyo wixii ay igaga falceliyeen aayaadka markaan ku dul akhriyey waxay ahaayeen qaar idinkaga wanaagsan haddii aad tihiin saxaabatu rasuul ridwaanullaahi calayhim. Oo maxay ahaayeen? Wuxuu leeyahy rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, mar kastoo aan soo gaadho ama aan akhriyo aayadda tikraarka ku ah ama kusoo noqnoqota ee 31-ka jeer kusoo noqnoqota suuratu Arraxmaan ee ah fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, inay jinku ahaayeen qaar ku falceliya ama yidhaahda walaa bishayin min nacamika rabbanaa nukadibu falaka alxamd, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u qira nimcooyinkiisa oo tilmaamay in nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala waxnaba aan lagu diidayn, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ku mahadsan yahay. Xadiidkaasi waxaa soo wariyey Imaamu Tirmidi, Imaamu Albani baa silsiladda ku tasxiixinaya. Aayaadka aynu tilmaamanay waxaa ka mid ahaa aayaadka ugu dambeeya suuratu Al-Axqaaf: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. Aayaadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala kaga warramayo koox jinka ka mida oo dhageysatay hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay kusoo dejiyay Qur-aanka, deeta kula noqday jinka qaybtii kale ka yimaadeen, deeta dacwadda gaarsiiyo ku yidhi: qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayh yahdi ila alxaqi wa ilaa ariiqi mustaqiim. Kitaab Ilaahay uu soo dejiyey Nebi Muuse kadib oo dadka ku hanuuninaya dariiqa xaqa ayaanu aragnay, reetolkayo rumeeya. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bih. Reetolkayow ajiiba daaciga Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray oo rumeeya. Haddaad rumaysaan maxaa dhacaya? Waad helaysaan Ilaahay dembiyadiinu dhaafaya, cadaabkana waa idinka badbaadinaya. Hadday taasi dhici weydaad qaadan weydaanna, Ilaahay subxaanahu watacaala waxba yeeli maysaan. Cid idinka hiilisa o idinka gargaarta cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahayna jiri mayso. Dadka aan ajiibin dacwada iyo diinta ay ku baaqayaan ambiyada, si gaara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay ku sugan yihiin baadi cad. Suurat Ljin waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala kaga warramay: bismi illaahi araxmaan araxiim, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Aayaadku way fara badan yihin. Idan waxaa jira jinku intii Nebi Maxamed la kulantayna waxay leeyihiin, sida culimmada barhkood ay tilmaamayaan ama qaar ka midii axaadiista iyo aayaadkaasina ay ka markhaati kacayaan, saxaabo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la kulmay, la noolaa, rumeeyey, raacay, qaarkoodna saa ku dhintay. Idan halkaa waxaynu xalqadaa ku qaadanay in kooban oo ku saabsan saxaabi maxaa la yidhahdaa, tacriifka saxaabi aynu qaadanay. Idan halkaa waxaynu ka ambaqaadi doonaa intaa wixii ka dambeeya, maadaamaynu isla garannay saxaabi maxaa la yidhaahdaa, xalqadaha dambe inoo soo socda. Inahaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.